Ninkan oo magaciisa la igu sheegay Cabdi Axmed iyo inuu ku magac dheer yahay Cabdi Oromo, asalkiisuna ka soo jeedo qoomiyadda Oromada, ahna maareeyaha bangiga horumarinta iskaashatooyinka Oromada laantiisa magaalada Jigjiga, ayaa aad oo weyn ay dhallinyarada deegaanku oga cabanayaan Cabdi Oromo, maadaama adeega lacagaha danamaysan ee e birta uu isagu maamulo wuxuu akoomadii ka xidhay wakiiladii e birta gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka qaarkood, isagoo eed oga dhigay inay isaga soo biili waayeen oo lacaga musuq ah oo uu yoomiye dulsaar ahaan ugu qortay u soo diri waayeen. Dhallinyarada ayaa waxaa kale oo ay Cabdi Oromo kaga cabanayaan inuu lacag baad ah ka jarto kubishinkooda iyo in simikaaro ii birta ah dadka u soo fura la dhaho bil walba, iyadoo aysan cidna uga baahnayn oo dadku si fudud u furan karaan simikaarada. Waxaa intaas dheer inuu ku tagrifalo awooddiisa maamul ee bangiga oo isagoo Oromo ah uu dhallinyarada Soomaalida dhuunta u galay oo iska daa waxay ii bir ka faa'iidaane uu kubishinkooda la qaybsado, baadna dul saarto, ciddii taas ka diiddana uu akoonka ka xidho. Midda la yaabka leh ee dhammaan cabashooyinkaas oo dhan ka daran ayaase ah inuu wakiiladii ii birta ku xujeeyo inay doolar uga keenaan suuqa madow, isagoo bil walba calaa wakiil qasab kaga dhigay inuu $100 u soo xareeyo, haddii kale uu shaqada dhaafinayo. Haddaba waxa ayaan darro iyo bahdiltii ugu dambaysay ah inuu wiil Oromo ah maanta Jigjiga dhuunta ku qabto wiilal Soomaaliyeed oo uu weliba baad cad oo aan gabasho lahayn ka qaado, waxay xaqa u lahaayeenna ka duudsiiyo, weliba aflagaada iyo eris ugu daro. Waxaan dhallinyarada damiirka leh ee magaalada Jigjiga u sheegaynaa iyo kuwa deegaankaba inay tuuggan iska celiyaan, xogta la wadaagaan mas-uuliyiintiisa saxan, islamarkaana tuugnimadiisa fashiliyaan oo toosh iyo kaameero daba qaataan, noona soo gudbiyaan hadba wixii akhbaartiisa ah. Tiimka Aamin Qaamuus Akid ee ku bahaysan ardaagan ayaa idiin ballanqaadaya inaan cod idiin noqonno ilaa inta aad xaquuqdiinna ka helaysaan haddii alla idmo. Xukuumadda laxda iyadoo waxba odhan mayno oo inuu tuug Oromo ah maanta Jigjiga Soomaali ku baado iyadaa inoogu wacan. Ninkan oo magaciisa la igu sheegay Cabdi Axmed iyo inuu ku magac dheer yahay Cabdi Oromo, asalkiisuna ka soo jeedo qoomiyadda Oromada, ahna maareeyaha bangiga horumarinta iskaashatooyinka Oromada laantiisa magaalada Jigjiga, ayaa aad oo weyn ay dhallinyarada deegaanku oga cabanayaan Cabdi Oromo, maadaama adeega lacagaha danamaysan ee e birta uu isagu maamulo wuxuu akoomadii ka xidhay wakiiladii e birta gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka qaarkood, isagoo eed oga dhigay inay isaga soo biili waayeen oo lacaga musuq ah oo uu yoomiye dulsaar ahaan ugu qortay u soo diri waayeen. Dhallinyarada ayaa waxaa kale oo ay Cabdi Oromo kaga cabanayaan inuu lacag baad ah ka jarto kubishinkooda iyo in simikaaro ii birta ah dadka u soo fura la dhaho bil walba, iyadoo aysan cidna uga baahnayn oo dadku si fudud u furan karaan simikaarada. Waxaa intaas dheer inuu ku tagrifalo awooddiisa maamul ee bangiga oo isagoo Oromo ah uu dhallinyarada Soomaalida dhuunta u galay oo iska daa waxay ii bir ka faa'iidaane uu kubishinkooda la qaybsado, baadna dul saarto, ciddii taas ka diiddana uu akoonka ka xidho. Midda la yaabka leh ee dhammaan cabashooyinkaas oo dhan ka daran ayaase ah inuu wakiiladii ii birta ku xujeeyo inay doolar uga keenaan suuqa madow, isagoo bil walba calaa wakiil qasab kaga dhigay inuu $100 u soo xareeyo, haddii kale uu shaqada dhaafinayo. Haddaba waxa ayaan darro iyo bahdiltii ugu dambaysay ah inuu wiil Oromo ah maanta Jigjiga dhuunta ku qabto wiilal Soomaaliyeed oo uu weliba baad cad oo aan gabasho lahayn ka qaado, waxay xaqa u lahaayeenna ka duudsiiyo, weliba aflagaada iyo eris ugu daro. Waxaan dhallinyarada damiirka leh ee magaalada Jigjiga u sheegaynaa iyo kuwa deegaankaba inay tuuggan iska celiyaan, xogta la wadaagaan mas-uuliyiintiisa saxan, islamarkaana tuugnimadiisa fashiliyaan oo toosh iyo kaameero daba qaataan, noona soo gudbiyaan hadba wixii akhbaartiisa ah. Tiimka Aamin Qaamuus Akid ee ku bahaysan ardaagan ayaa idiin ballanqaadaya inaan cod idiin noqonno ilaa inta aad xaquuqdiinna ka helaysaan haddii alla idmo. Xukuumadda laxda iyadoo waxba odhan mayno oo inuu tuug Oromo ah maanta Jigjiga Soomaali ku baado iyadaa inoogu wacan.